Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa qeyb ka noqon doona booliiska anshaxa dalkaasi Iiraan oo la kala diray xilli kacdoon dadweyne oo weli ka socdo dalkaasi, Mareykanka oo shaqaalo badan u qaadanaya qaarijinta dooliga ku nool New York, iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo booqasho lama filaana ku tegay dalkaasi Qatar oo ay ka socdaan cayaaraha World Cupka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad markaasi ku daawan doontaan oo ay kamid yihiin sheekada wiilka waxbarashada dhexda uga tagay ahna taajirka hadda ugu qanisan gudaha qaaradaasi Aasiya. Ee mar kale kusoo dhawaada Dunida iyo Maanta. Anigoo Nimco Magana ayaa idiin waramaya barnaamijkayaga Dunida iyo Maantana. Waxaynu markaasi ku bilaabeynaa booliiska dalkaasi Iiraan ayaa la kala diray xilli kacdoon markaasi dadweyne uu weli ka socdo gudaha dalkaasi. Xeer ilaaliyaha dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in la kala diray booliiskii anshaxa ee dalkaasi kadib markii mudaharaadyo ay ka dhasheen gabar xabsiga ku dhex dhimatay iyadoo loo haysto inaanay xijaabnayn. Xeer ilaaliyaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in baarlamaanka dalkaasi ay go-aamiyeen in wax laga bedelo shaqada booliiska anshaxa dalka Iiraan, kuwaasoo markii hore ka shaqeynaya wacyigelinta iyo sidoo kale ilaalinta xijaabka. Arrintan waxay dowladda ku dooneysaa inay ku yareyso carada kumanaanka qof ee weli taagan wadooyinka Teheraan, kuwaasoo ka careysan dilkii Mahsa Amini oo ku baxday gacanta booliiska. Dadka falanqeeya siyaasadda Carabta ayaa go-aankan ka aaminsan in Iiraan ay daciiftay. Sidoo kale waxay sheegeen in go-aanka dowladdu ay baabi'isay booliiska anshaxa inuusan haysan mid lagu joojin karo kacdoonka dadweynaha, waxaana markaasi loo arkaa go-aan laga soo daahay. Mudaharaadyada oo socda in ka badan 2 bil kadib geeridii Mahsa Amini waxaa ku dhintay shacab badan oo aan lahayn tirakoob markaasi sax ah. Dhinaca kaleetana haddii aynu fiirino ee dalkaasi Mareykanka, shaqaale ayaa waxaa markaasi dowladda Mareykanka ay u qaadaneysaa qaarijinta dooliga ku nool markaasi New York. Jiirka magaalada New York ayaa looga digay in maalmo yar ay u harsan yihiin. Xafiiska duqa New York Eric Adams waxa uu raadinayaa agaasimaha xakameynta jiirka, kaasoo qaraar badan ay ugu yeeraan markaasi Marshal Reid. Jiirku waa cadowga dhabta ee New York, sida uu sheegay duqa magaalada. Xayeysiiska shaqada oo la daabacay toddobaadkan waxaa lagu sheegay in tartamaha ku habboon uu noqon doono mid aada u dhiiran oo markaasi xoogaa dhiigicaba. Mushaarka qof kasta oo loo doorto shaqadan waxa uu markaasi qaadan karaa ilaa iyo $170,000 sanadkii. Mas-uuliyiinta musharaxa waxaa kamid noqon doona horumarinta xeeladaha xakameynta jiirka, maareynta mashruucyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee markaasi wakaaladaha kala duwan ee magaalada iyo hogaaminta horumarinta farsamooyinka xakameynta jiirka. Jiirku waxaa laga yaabaa inaysan jecleen xayeysiinta, laakiin 8.8 milyan oo muwaadiniin ah iyo sidoo kale dowladda magaalada ayaa diyaar u ah in ay kula shaqeeyaan si loo yareeyo tirada jiirka. Hagaajinta fayadhowrka iyo ka hortaga faafinta cudurada, ayaa lagu yiri markaasi xayeysiintan. Tani waa horumarkii ugu dambeeya ee la dagaalanka jiirka ee markaasi lasoo bilaabay bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay. Hadda ka hor olole lagu xakameynayo jiirka magaalada ayaa waxaa kasoo baxay natiijooyin kala duwan. Tillaabooyinkan waxaa kamid ah in qashinka la dhigo wadooyinka iyo markaasi luuqyada, waxaana dowladdu markaasi ay damacsan tahay in la xakameeyo jiirka faraha badan. Dhacdadan lagu arko jiirka waxaa markaasi ay sare u kacday sanadihii ugu dambeeyay. Cabashooyinka loo jeediyay xarunta adeega macaamiisha ee magaalada ayaa korortay 67% markii loo eego sanadkii 2019-kii. Weli waxaad daawaneysaan barnaamijkayga Dunida iyo Maanta. Markana aynu fiirino qodobka xiga.
Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa booqasho waxa uu ku tegay islamarkaana lama filaan ah dalkaasi Qatar oo ay ka socdaan cayaaraha World Cupka, waana markii ugu horeysay ee Carabtu ay martigeliyaan koobkaasi adduunka. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa maanta bilaabay booqashadii ugu horeysay ee uu ku tagayo dalkaasi Qatar tan iyo markii lasoo afjaray go-doomin socotay 4 sano oo markaasi la saaray Dooxa, taasi oo qaboojisay xiriirka labada dal. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dooxa kusoo dhaweeyay amiirka Qatar, iyadoo socdaalkiisa uu socdo, waxaana markaasi uu kusoo beegmayaa xili cayaaraha koobka adduunka ay ka socdaan dalkaasi Qatar. Waa booqashadii ugu horeysay ee rasmi ah ee uu dalkaasi ku tago tan iyo bishii Janaayo 2021, markaasi oo lasoo gabagabeeyay xayiraad bilaabatay Juun 2017-dii oo lagu hayay dalkaasi. Booqashada uu ku yimid caasimada amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani ayaa dhiseysa xiriirka walaalnimo ee ka dhexeysa labada dal iyo labada shacab. Waxaa sidaasi yiri mas-uul Imaaraadka oo la hadlaya wakaalada wararka ee loo yaqaano WAM. Koobkii ugu horeeyay adduunka ee lagu qabto dhul Carbeed ayaa dhacaya wax ka yar 2 sano kadib markii Sacuudi Carabiya, xulafadeeda Imaaraadka, Bahreyn iyo sidoo kale Masar ay xiriirka u jareen Qatar, iyagoo ku eedeynaya inay taageeraan xagjiriinta, islamarkaana ay aada ugu dhowdahay Iiraan. Eedeymahaasi waxaa markaasi beenisay Dooxa. Hogaamiyaha aan rasmiga ahayn ee Sacuudiga, dhaxalsiga Maxamed bin Salmaan, ayaa horey ula kulmay amiirka Qatar kadib markii uu ka qeyb galay furitaanka koobka adduunka. Inkastoo tani ay tahay booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha Imaaraadka iyo dhammaadkii xanibaada, xiriirka labada dal ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi usoo hagaagaya si tartiib ah. Bishii May, amiirka Qatar ayaa Abu Dhabi kaga qeybgalay tacsida madaxweynihii hore ee Imaaraadka Sheekh Khaliifa oo ay isku aaba ahaayeen Sheekh Maxamed. Waa hagaag, markana aynu fiirino sheekada quseysa wiilka waxbarashada uga tegay dugsiga dhexe islamarkaana hadda ah ninka ugu taajirsan qaaradda Aasiya. Habeenkii 26-kii Nofembar 2008-dii, Gautam Adani oo ahaa ninkii 10aad ee ugu taajirsanaa Hindiya, isagoo ka casheynaya maqaayad ku taala hoteelka raaxada ee Mumbai ee Taj Mahal Hotel, ayaa waxa uu arkay rag hubeysan oo gudaha u galay oo rasaas ridayay ama ka ridayay dhinac walba, bamgacmeedkana markaasi tuurayay. Tobanaan dagaalyahan oo aada u hubeysan oo dhammaantood u dhashay Bakistan ayaa soo gaaray badda fiidnimadaasi, waxaana ay u kala qaybsameen kooxo. Waxay afduubteen baabuur, weerarna waa ay ku qaadeen bartilmaameedyo oo ay ku jiraan laba hotel oo waaweyn. Go-doominta magaalada oo socota 60 saacadood ayaa waxaa ku dhintay 166 qof, waxaana xumaaday xiriirka Indiya iyo sidoo kale Bakistan. Master Adani ayaa markii dambe u sheegay majalada India Today in shaqaalaha hoteelka ay si deg deg ah dadkii wax ku cunayay aqalka hoose ee guriga muddo dhowr saacadood ah ay ku xireen, kadibna ay u gudbeen hool ku yaala dabaqada sare, xitaa iyadoo uu dhiigu markaasi ka daadanayay ama ku daadanayay banaanka. Waxaa hoolka soo galay 100 qof oo marti ah. Qaar waxay ku dhuumanayeen sariiro hoostooda, qaarna meelo qarsoodi ah ayay galeen si markaasi ay u duceystaan. Kadib markuu habeenkaasi waagu u baryay gudaha hoolka ayaa Master Adani iyo raggii kale laga saaray albaabka dambe ee laga soo galo, kadib markii ciidamada kumaandoostahi ay galeen hoteelka subaxii dambe. Qiyaastii 14 sano kadib habeenkaasi, Master Adani oo markaasi 60 jira waa ninka saddexaad ee ugu taajirsan adduunka, waxaana ka horeeya Elon Musk oo ah ninka hadda adduunka ugu taajirsan iyo sidoo kale malkiilaha platformka social mediaha ugu ballaaran sida Facebook, Instagram-ka iyo WhatsAppka ee Jeff Bezos. Waxa uu maamulaa shirkado ballaaran oo dhanka tamarta dekeda ah oo ay hoos tagaan toddoba shirkadood oo ganacsi ah, 23,000 oo shaqaale iyo hanti ka badan 230 bilyan oo dollar ayaa uu haystaa. Waxa uu toddobaadkan ku jiray wararka warbaahinta sababtoo ah waxa uu ku dhow yahay in uu la wareego NDTV oo ah shabakada wararka ee Indiya ee loogu ixtiraamka badan yahay, taasi oo noqonaysa ganacsigii ugu horeeyay ee dhanka warbaahinta ah. Kadib markii uu iskuulka dhexe kaga tegay isagoo 16 jira, Master Adani Waxa uu u guuray Mumbai si uu u tijaabiyo ganacsiga. Wuxuu bilaabay ka ganacsiga dheymanka, hase yeeshee ganacsigan horey uguma sii socon oo muddo 2 sannadood kadib waxa uu ku laabtay Gujarat oo ah gobolka markaasi uu kasoo jeedo, si uu u maamulo waxbarashada markaasi dekedaha sameysa oo uu maamulayay walaalkii. Waa hagaag, gabagabada barnaamijkayaga ayaynu soo gaarnay. Markana qodobka ugu dambeeya ayaynu fiirinaynaa, waxaana uu khiyaaray ku saabsan yahay maxaa lagu arkay webi ku yaala dalkaasi Nigeria oo dadku ay markaasi barakeystaan. Magaalada Ujama ee gobolka Delta ee Nigeria oo uu maro webiga Ethiopia waa magaalo ay dadku jecel yihiin in ay booqdaan ama ay sawir markaasi kusoo galaan. Haddaba maxay tahay sababta? Waa webiga Ethiopia sababta ay dad badani ugu tagaan magaaladaasi. Dhulka uu webigu maro waa meel barakeysan, sababtoo ah waxaa la sheegay in biyahan ay dadka siiyaan awood, sidoo kale ay ka daweeyaan cudurro, islamarkaana ay dadku ka helaan waxay niyadooda markaasi ay ku hayaan. Dadka booqday webiga ayaa sheegay in geedka iyo biyuhu ay yihiin waxay dadka deegaanka barakeystaan, wuxuuna saynisyahan ku sheegay in geedku uu yahay wax gaar ah oo muhiim ah. Wuxuu sheegay in biyuhu ay kasoo burqadeen geed weyn hoostiisa, taasoo muddo sanad ah meesha ku taala. Awoodda biyaha ayuu sheegay inay halkaasi ka yimaadaan. Waa biyo mara magaalooyin badan oo dalkaasi ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in dad badani ay soo booqdaan si ay awood uga helaan ayna halkaasi ugu duceystaan. Weli ma jiro saynisyahan xaqiijin kara arrintan, balse dadka deegaanka ayaa biyahan isticmaalayay muddo sanada iyagoo aamin ku qaba. Dadka booqday ayaa sheegaya in marka ay webiga tagaan oo waxay niyadda ku hayaan ay sheegtaan, tusaale ahaan inaad dooneyso inaad ilmo dhasho, haddii aad niyadda ku qabato kuna duceysato in aysan markaasi wax badan kugu qaadanaynin in aad hesho. Waayahay, qodobkaasi aadka u cajiibka ah ayaa ugu dambeeyay gebi ahaan barnaamijkaygii Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Magan. Intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waa aniga oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.